Waxaa sanadkii afraad oo xiriir ah farxadda ciidda lagala qayb qaatay 200 oo carruur ah, kuwaasi oo aabbayaashood ku waayay colaadihii soo maray gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Mudug ayaa munaasabadan soo agaasintay iyadoo ka duuleysa yoolkooda xoojinta midnimada Gaalkacyo. Waxa ay guul ka gaareen ciidsiinta agoonta labada maamul ee odwadaagta Puntland iyo Galmudug.
8, 39, 40.
Munaasabadda ciidsiinta agoonta Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, nabadoonno, culimaudiin, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Saciid, ayaa ka warbixiyey ciidsiinta agoonta iyo heerarkii ay soo martay.
Kulanka ciidsiinta agoonta sanad kasta ciidda Ciidulfidriga waxaa soo qaban qaabiya madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, wuxuuna maanta loo qabsoomayaa sanadka afaraad. Waxaan soo bilownay 2018, waxaan ciidsiinay 103 agoon ah. 2019 waxaan ciidsiinay 113 agoon ah. 2020-kii xoogaa gaab baa naga gala, xilligii korona uu kacay ahayd, sanadkaas uu naga baaqday. 2021 waxaan ciidsiinay 182 agoon ah. Maantana insha Allahu tacaala waxaa halkan lagu ciidsiin doonaa 200 oo agoon ah, oo intooda ugu badan ay yihiin dadkii aabbayaashood ku waayay dagaaladii sokeeye gobolka Mudug ka dhacay nasiib darrada ahaa. 200-na laga kala keenay dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, 100-na dhinaca Galmudug ay yihiin, 100-na dhinaca Puntland.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa soo dhoweeyey ciidsiinta agoonta, iyagoona madasha isdhexgalka ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan.
Waa ka warqabnaa carruurta markaa fiirsa kuwa annaga guryaha loo joogaa sooqaadka markuu kow yahay wax lagu bilaaba: "Aabba, iidii aw, aabba, iidii meel ku sheeg, aabba, iidii ma noo soo gedaysid miya?" Maxaa moodaa markaas noolno yar oo aan arday haysan oo aan filanayn qofka ka farxiyay la yidhaahdo maanta waxaa lagu soo siinayaa dharka ciidda, ma qiyaasi kartid. Runtii waxaan leeyahay madasha nabadda isdhexgalka shaqada aad haysaan sii laba jibaara.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa awlaadda saqaa'irta ah oo agoonta ah oo gacanta ku haysaan, Ilaahay inuu xaggiis idinkaga kaalmeeyo, Ilaahay inuu xaggiis idinkaga kaalmeeyo, Ilaahay ha idinla koriyo, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay baar idinkaga dhigo biidni Illaahi tacaala. Runtii waan dareemaynaa intaan iyo in ka badan oo agoonayna magaalada Gaalkacyo ay ku nool yihiin. Dhallinyarada isxilqaamayaashaana runtii dee tabartoodii iyo intay gaartay abaabulkooday ku soo ekaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idhaahdo dadaalkaas wuu guulaystay. Inta ka dhiman ee mas-uuliyiintiina ku aadannahay waxaan xoogga saaraynaa inaan dhammaystirno Ilaahay idankiis.
Waa arrin runtii Ilaahay aan loogu dhowaanayo, waana arrin wada jirkeennii iyo midnimadeennii iyo nabadeennii xoojinaysa. Ka maamul ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan madasha kala shaqayno barnaamijyadatan, waana kala shaqayn jirnay, waana ku faraxsannahay.
Maanta nabaddii aan u istaagnay faa'iidadeedii waa middaas ilmihii aabbayaalkood isku meesha ku dhinteen ay ku soo barbaarayaan wax colaad la'aan ah, farxad, wada dhalasho, wax wada cun, wax wada lahaansho. Marka waxaan leeyahay jasaakallahum khayr wajasaa dhallinyarada madasha iyo isdhexgalka, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan ogahay matalaad badan baa jirta: odayaal nabad iyo isdhexgal, haweenka nabad iyo isdhexgal, dhallinyarada nabad iyo isdhexgal. Sida aad noogu maxay ahayd u dadaal badantihiin waa sidaa noogu dheeraysaan. Dhammaan waxa aan qabanay inta badan adinkaa nagu matala, hadday gurma tahay iyo hadday orod tahay, annagana garabkiinaan taagannahan leeyahay.
Waxaan leeyahay madasha isdhexgalka shaqadeedu waa badan tahay, shaqo badan bay maamulka garab ku siiyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsantihiin madashu. Agoontana waxaan leeyahay Ilaahay cibrigiinna ha dheereeyo, farxad ku noolaada.
Maadaama aan dowladna midayso oo u istaagta aysan haatan jirin, waxaan leeyahay dhallinyaradaas booskooda gashay oo booskii dowladnimada gashay ha la kaalmeeyo oo ha la garab istaago dal iyo dibad wixii joogaa si ay u daboolaan agoonta waxbarashadooda. Sanadka sanadka xigana waxaan rajaynaynaa in Gaalkacyo laga helo kolleej la wada leeyahay oo agoonta iskugu timaado, markii ciidana ay wax ka barato. Intii lagu suurtagelinaya waxaan ka baryaynaa inuu soo sahlo labada maamul ama labada dowladoodna Madaxdoodu ay ku baraarugaan oo ay kaalmeeyaan oo ay garab istaagaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.